Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxib yaal, halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa tix yaroo kooban. Waad ogtihiin oo dunida wax ka dhacay kala xidhan xanuunkan sababay awgeed, waxaa yaraaday isku socodkii, waxaa qaaliyooday maciishadii. Xaaladdan waxay si gaara u saameyneysaa dadkeena danyarta ah ee noloshooda sida maalinlaha ula soo baxayeen, awoodin inay wax meel ku kaydsadaan, dadka xanuunsanaya ee goobaha gaarkaa lagu hayo, iyo sidoo kale carruurta derbijiifka. Gaar haddaynu usoo qaadano carruurta derbijiifka ah, waxa ay carruurtaasi wax ka heli jirtay huteelada wax laga cunayo, dadka isku soo baxaya iyo isku socodka ayay noloshoodu ku tiirsanay. Markay sidaa u yaraato, waxay noqonayaan kuwa ugu nugul ee aan helayn cid ay wax ka daba helaan. Carruurtaas badankoodu ma jiraan goobo lagu xanaaneeyo, ma helaan cid noloshooda si gaara muxuu ahayey uga warhaysa. Sidoo kale waxaa u dheer handadaado iyo arxan la-aan bulshada dhexdeeda. Carruurtaa yarar baynu u hadlaynaa, waxaanu leenahay carruurtaa yarar ha laga warhayo. Maansida halkan aan idinkula wadaagayaa waxaan matelayaa carruurtaa yarar mid ka mida oo hadlaya oo leh anigu dookhayga sidan kuma noqonay, duruuf baa halkan i dhigtay, oo leh dadkaygii baan u baahanahay, cid aan qabataan u baahanahay, dowladdeydii baan u baahanahay. Waxaa kaloo ilmaha yar xusayaa inuu yahay cidda inaga maqan ee haddii wax la baro doctoorkeena noqon lahaa, dhakhtar noqon lahaa, askariga dalka daafaca noqon lahaa, aqoon-yahankeenna. Waxa uu leeyahay cudud idinka maqan baan ahay, horumar la-aantiinu waxa weeyaan intaan anigu ka maqanahay, doorkaynii baan tabayaa, adna kaygii wuu kugu bannaayay. Marka waxaynu baaq gaara u diraynaa hay-adaha ka shaqeeya carruurta, dowladda u xil saaran, sidoo kale dadka cod kale inay u hadlaan carruurta yaryar si loo ogaado xaaladooda. Maansida magaceeda waxaa la idhaha Dookhayga Kumaan Dib Jirin. Waxay ku bilaabmaysaa: haddaanan danyaro ahayn, duruufta wakhtiguu i badin, waayuhu igu reebin diif, duruusta dhigaan lahaa, dadaalkayguna ma yara, hankaygii weli ma dumin, hadhowta digriihan helo anigu darajaan jeclahay. Ha yeeshee daacadnimo nimay dantu ciishayoo danyari ku heshaan ahee, dookhayga kumaan dib jirin, dhibtana maan dooranine, docaan u baxaanan hayn, daryeel cidi iima hurin, dabayshaday meel cidlaa. Dharaartii way darxumo, dabayl iyo bacad isxiga, habeenkii way danqaab, daleed iyo hoy la'aan, haddii roob soo da'ana ilayn doox baan hurdee, daad baan halis ugu jiraa, cuntana hadalkeeda daa, hambada dadku soo qubiyo hadhaa duhurkaan helaan dabaaldeg la oogsada. Haddii duumiya xanuun amaba daacuuni helo, digtoor aan sugaa ma jiro, aniga way daawaliyey. Intaasoo wada daliil, dhib iyo dibindaabyo badan, waxaa ii dheer dagaal, xanuun iyo waa dirsooc, qofii damqadaa ma jiro. Ninkii dow igu arkaa halkuu ka dubaaxin laa, dushayda shucuurta taal halkuu ka dareemi laa, damiirku dhaqaaqi laa, ayuu iga sii durkaa, dilay waa xabagla baas ayuu igu duudsiyaa. Masaajidku waa docdii saboolku dugaashan laa, markay la darsaan dhibkee, intaan derbi jiifka ahay, silaca la hor duubanahay, intaan duhur iyo habeen ku daalay duraamashada, wadaadada daakiraa wacdiga kuma soo daraan, waxaan qaba diilaliyee miyaanay dhankayga dayn. Anigu daaftaan ku jiro mar qura dowladii ma iman, cakuya waa nolol dirqiya. Haddaa miyaanan carrada la degin, dadweynaha ula sinayn, ma doolar ninkii sitiyo qofkii dihin ba iga xiga, maxaa loo daahayaa, runtaydana loo dadaa, dabool loo saarayaa. Miyaan dhiilkii dulmigu kollaba soo daadanayn, miyaan nabsi daahayow dilaacaagii dhoweyn, dabaysha nasriga sidaay miyaanadii doojinayn. Dadkaygow lama dirtaan, adaan ii diirnixine, anigu waan kuu darsaday. Dareen shacab baan rabaa, dadaal dhaba baan rabaa, dadii gurmadaan rabaa, cid aan dugsadaan rabaa, anigu dayr baan rabaa, dalaan tirsadaan rabaa, isoo daya baan rabaa, huqdiyo dakharkaan qabiyo xogtayda darsaan rabaa. Haddii cilmi laygu daro, taageero la ii damqado, aniga deeq laygu taro, dibbaa qarankayga iyo dadkuba iigu aayilaa. Digtoor dhaba baan ahaan, dalkiisa qof daafaciyo, askari daacadaan ahaan, danjiro lama jeerta iyo hoggaan la dirtaan ahaan, baraha lagu dayda iyo duruus nin dhigaan ahaan, anigu damal baan ahaan, daruur curataan ahaan, weliba durdur baan ahaan, haraadkiiyo diifta tira, haddii se la iiga daro, sidaan ahay lay dayaco, Ogow inaan dayro ahay, docdaaduna igu bannaan, nalkaan ana daari lahaa, ogow inuu kaa dam.